Waa arooryo hore magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Saaka waxaan ku jiraa dadka horey u soo kacay, isla markaasna wakhtiga hore ee foof tegey. Haddaba saaka waxaa ii caddaatay dadka Australiyaanka ah nooca ay yihiin. Dadka Australiyaanka waa dad shaqo, haddii ay doonayaan inay wax qabsadaanna waa dad aroorta hore qorshayaashooda nolosha ee gudagala. Haddaba waxyaabihii la yaabka badnaa ee saakay qabsaday ayaa waxaa ka mid ahaa wakhti hore oo 5-tii aroornimo ah, ama sida aan Soomaalideena u naqaano 11-ka aroornimo ayaan soo kacay. Howlo badan oo iga dayacnaa ayaan islahaa wakhti hore gudagal, balse layaabkii qabsaday ayaa waxaa ahaa halkii aan ku jihaysnaa ayaan islahaa wakhti hore ku hagaag, balse taasi way dhici weyday, qadarta Rabbina way la socotay. Waxyaabihii qabsaday ayaa waxaa ka mid ahaa waddooyinka oo aad iyo aad iyo aad jaam u ahaa amaba busy u ahaa. Markii aan safarkayga kooban ku guda jiray ayaan waxaan rajaynayay in halkaa aan u socdo aan si deg deg ah ku tegi doono, balse taasi ma ay dhicin, oo waxay qabsaday dadka Australiyaanka ah ee jarmaadadoodii ay ku jireen oo noloshooda ay ku bilaabayeen ayaa caqabad igu noqotay. Caqabadda igu noqotana waxa weeyaan in waddooyinkii ay aad iyo aad u noqdeen kuwo mashquul ah, isla markaasna gaariyaashu ay galeen safaf dhaadheer. Haddaba saaka waxaa ii soo baxay dadka Australiyaanka ah cidda ay yihiin. Dadka Australiyaanka saaka waxay caddaatay inay yihiin dad shaqo, noloshuna ay u tahay dad ay u qorshaysan tahay, wakhtiga hore oo aroorta horaana bilaaba. Waxaad dareemaysaa dadka Australiyaanka inay yihiin dad shaqo, dad u diyaarsan, u carbisan, doonaya inay horumar sameeyaan. Halkaana waxaad ka dareemaysaa inay qaacido qaateen, qaacidadaas oo ahayd wakhti hore seexo, wakhti horena soo kac. Waana saan filayo sidii nebigu uu samayn jiray oo ahayd markuu cishaha tukado inuu seexan jiray, aroorta horena salaada subax loo soo jarmaadi jiray. Marka haddaba waxaan idin sii tusi doonaa waddooyinka qaabka ay yihiin iyo dadka Australiyaanka sida ay u yihiin dad u carbisan xagga shaqada. Halkan markii aad fiirisaan waxaa maraya baabuurta noocyadooda kala duwan, kuwii shaqada, kuwii raaxada, kuwii waxa weeyaan dadka ganacsatada ah. Marka waxaad ka dareemaysaa halkan dadku ay ku dhan yihiin. Waxaana weeyaan aroorta hore ayaa howlaha iyo qorshayaashaba la guda gelayaa. Xaggana waxaa kaga caddaanaysa inay Australiyaanku ay yihiin dad shaqo, oo waxaad ka dareemaysaa sida wakhtiga horeba ay waddooyinku busy ama jam u yihiin. Waana dee oraahdii caanka ahayd ee ahayd "Horey u seexo, horey u soo kac, si aad guul la taaban karo aad u gaartid, maalintaaduna ay guul kugu bilaabato." Marka Australiyaanku runtii tani waa astaan wanaagsan oo aan isleeyahay waa looga dayan karaya.